Cabdi Iftiin ama Cowboy yarkaan la baxay wuxuu sheegay uun inuu Maraykanku og yahay oo FBI diisa og yahay oo CIA da og yahay oo ragga sirdoonka ay og yihiin, in adduunkao dhan laga og yahuu sheego. Ingiriis unbuu ku sheegay, ma ogiye Ingiriiska aad la yaabantihiin nooc nooc kale oo idinla dhaqdo ogyahay, in la wada og yahay ood adinkana og tihiin, FBI dana og tahay, Maraykanna uu og yahuu sheegay. Cabdi Iftiin waxaa ka daran kuwo badan oo email u qoray Trump. Trump waa madaxweynaha adduunka ugu saqajaansan waaye. TikTok wuu leeyahay, Facebook wuu leeyahay, direct SMS buu leeyahay, DM alla direct SMS buu leeyahay, wuxuu leeyahay Twitter uu leeyahay. Soomaalida kulli, shuubo iyo saqiir iyo kabiirba, negative text u qorayeen, negative waxay u qorayeen, wax xun bay u qorayeen oo aan adig ku farxinaynin. Waxa emailada u qoraya, waxa Trump u warramaya, waxa wax u sheegaya Trump waa adinka. Ninkan hadduu intuu soo fadhiista meesha uu intii aad sheegayseen in ka yar uu af Soomaali ku sheegay, maxaad ku haysataan? I mean af Ingiriis. Intii aad sheegayseen unbuu af Ingiriis ku sheegay, wax dheeraada ma sheegin. Aniga waxaan ogahay warehouse badan baan ka soo shaqeeyey. Kuwa waxaa jira warehouseka Soomaalida, meel allaala meeshuu nin Soomaaliya tago ama naag Soomaaliya ay tagto, ummadaha kale waxay kula sheekaystaan ceebta ummadda Soomaaliyeed. Runtaa idiin sheegaya, dadkan aad u warramaysaan ma taqaanaan ee warehouseka jooga. Warehouse kasta qolo FBI ha joogta. Hal every warehouse hal nin baa ka shaqeeya oo FBI da la shaqeeya oo isagaaba FBI ah. Waa kan sheekada jecel waaye ee dadka u sheekaynaya ee qaxwada keenaya ee bood. Nin fariidi haddaad warehouse ku aragtid oo boodboodaya oo qaxwada keenaya oo happy ah, my friend, warehouse uma shaqeeya ninkaas. Runtaa idiin sheegaya. Hilib ha ahaado, meel laga shaqeeyo ummad isugu imaata ha ahaato, meel lagu baashaala ha ahaato, meel lagu marqaamo ha ahaato, meel lagu niikiya ha ahaato, haddaad aragtid meel isugu imaaday qof boodboodaya oo faraxsan oo dadka ka farxinaya oo dhex bood haddaad aragtid, waa FBI waay, waa sirdoon. Runtaa idiin sheegaya. Sirdoonkan su dadka qalbigiisa u hantado waa inuu sameeyo wax extra, waa in uu sameeyo waxyaalo dadka soo jiita. Marka Soomaalida waxaad arkaysaa way u warramayaan, dad bay u warramayaan, nin kastay u warramayaan. Warehouse kasta oo tagtid sheeko waxaa ka socota aad la yaabaysid oo lagaga hadlayo uun Soomaaliya. Ninkan wuxuu sheegay ma waxyaalo badan oo ka khatarsanay sheegaya ka warrade. Marka ninkan waxaad ku haystaa in ma garanayay ee bannaanka mara. Intii aad sheegayseen in ka yar buu sheegay oo Ingiriis uun ku sheegay. Adinkaa ka sheegma badan. Soomaalida waa dadka ugu badan ee jaajuusiinta ugu badan Soomaali weeye. Jaajuusiinta ugu badan Soomaali weeye ee dadka soo jaajuusta Soomaali weeye. Runtaa idiin sheegaya, whether you like it or not, this is the reality. Haddana adduunka mar dhow jaajuusnimadiina waa soo nici doonaa, jaajuusnimadiina waa soo nici doonaa. Mid baa beri jaajuus buu ahaa ba jaajuusnimada reportka uu keenu jaajuus yuu ku qaadan jiray biil yar, ma garatay? Marka maalin kasta waa wadaya reportka keento, waa la baaraya, dib baa loo raadinaya. Wuxuu keenayaa report fake ah, report fake ah. Reportkii review lagu sameynaya waxba kama jiro. Dad buu iska jaajuusaya, qof uu neceb iyo balaayo ku sheegaya. Review dadkan iskama soo ordayin, qofka iskama qabanayaan. Marka aad soo report garaysay, haddana they have to find out waxaan la sheegaya ma runba. Dowladaha aad bay uga fiirsadaan. Qof baa lasoo jaajuusayaa, si khaldan baa lagu soo jaajuusayaa. Qofkan iyo qofkan ciil baa ka dhexeeya, waa is neceb yihiin. Qof uu neceb yuhu ka soo jaajuusaya, balaa in la baabiyuu rabaa. Marka dowladdii baabiin lahayd ninkan way dhegeysanayaan, waa dabagelayaan. Marka atoorihi mar kastaba marka uu keenayo negative information, isagaa la xirayba. Marka waxaad ogaataan Soomaalida waa dadka ugu jaajuus badan. Jaajuusiinta weliba aan lacagta qaata ma ah, waa volunteer waaye. Soomaalida kulli waa volunteer, jaajuusiin volunteer ah weeye. They provide unnecessary information to other people. Looma ogola information aadan ogeyn inaad dadka u dhiibtid. Soomaalida waa isjaajuusaysaa, iyadaa iswalbahaarinaysa, iyadaa israfaadinaysa, iyadaa isdacweynaysa. Kan askariga waa dacweynayaan, kan xildhibaanka waa dacweynayaan, kan iska socda waa dacweynayaan, kan shaqaysanaya waa dacweynayaan, kan meel iska fadhiya waa dacweynayaan. Kii la dacweeye waa xanaaqaya, hadhow isna wax alaala wuxuu arkuu dacweynaya. Dacwadaasaa ka socota. Soomaaliya lagu soo heshiin waaye. Soomaalida waddankooday ku soo heshiin waayeen, waddan dad leeyahayna kuma heshiinayaan, my friend. Runtaa idiin sheegaya.
Jaajuusnimadana free weeyeba. Shaqada Soomaalida ay si fiican u taqaana waa jaajuusnimo. Weliba ummadaha lacag bay ku raadisaa ee kuwa Soomaalida lacag kuma raadiyaan. They provide free information. Lama ogola waxaas. Haddaad jaajuus noqonaysid, is-sharciyee oo jaajuusnimada si toos u qaado. Kulley naar baad gelaysaa. Naarta si fiican u gal, my friend, whether you like it or not, this is the reality. Inaad naar ku geshid wax aadan lacag ku qaadanin wareer wey. Horta ku noolow adduunka, kaga noolow, aakhire Ilaahay ha ku cadaabo hadduu rabo. Laakiin adduunkiina nolol xun baad ku noosha, aakhirana nolol xun baad ku noolaanaysa. Jaajuusnimada waa in la daaya. Wadaad kasta oo Soomaaliyeed way dacweeyeen. Hal wadaad oo ay dacwad ka yaalin ma leh. Anigaygan jiheeye ah dacwad hataa 100 goor bay iga geeyeen, laakiin ani waxayga waaba openba. Ani waxayga anaaba Ingiriis ku sheegayba sometime. Waxay iga dacweyn karaan ma leh. Meeshaana waa joogaan, waa buuxaan. Jaajuusiin weeye Soomaalida, anaaba idin leeba. Mar kastana waan sheegaa, they provide wrong information. Been bay sheegaan, been ay sheegaan. Hadda ka hor baa nin ii imaadaane, muxuu yidhi? Garaabaan hayaa, waan kaa gadaya, qaad baan kaa gadaya. Waa idiin sheegay hadda ka hor. Waa arkay dhaqan xumidiisa inuu jaajuus yahay. Waxaan dhahay, waddankaanba anaa keena, truck-gaan wada ma garata, waddankaanoo dhanba anaa keenaa irbaash ee adima kaa gadaa oo niyo yaad u keentaa order dalbaa iri. Oromadan waxa bahasha u keena waane. Dowladda ugu tageen, truck-yadii jidkaas maraayeen maalinkaas kulli waa la leexiyey. Adi 10 beri unbaa truck un dowladda jidka u taagnayd. Dowladdii waa la gooyey, kharash dheeraad uu geliyey, information aan lagu loo baahnayn buu sheegay. Aniga jaajuusiinta waa la gooyaa, ma garad? Information beena u dhiibaa, and then beentii bay sii sheegayaan, ayagaa ku ceeboobaya. Marka waad garan kartaa Soomaalida inay lacag ka raadinin, information fake ahay wadaan. Annaga nama khiyaami karaan. Jaajuusiinta qaabkoodaan garanaynaa, qaabkay u hadlaan baan garanaynaa, indhaha hataa dhaqdhaqda ilbaha ilbiriqsiga say u ilbiriqsadaan baan garanaynaa, say wax u dhegaystaan baan garanaynaa, say u socdaan baan garanaynaa. Nama soo geli karaan, runtaa idiin sheegay. Markaa Soomaalida kulli waa jaajuusin. Nin iyo naag waa jaajuusin, saqiir iyo kabiir waa jaajuus. Dowladahan ha iska jiraan. Markay Soomaalidu isdagaasho, iyagaa isjaajuusa. Waxaan been ahayn oo been ahay iska sheegaan. Kenyay joogaan, Etoobiyay joogaan. Markay laba qof isdagaashaba, booliiska loo kala ordaya: kan tuug waaye, kan Al-Shabaab waaye, kan saan uu sameeyey, kan qoriyu wasta. Qofkii waaba la dilaya. Dowladda Kenya aqli male. Qofkii soo qabanaysaa, way rafaadinaysaa, way dhacaysaa, way kufsanaysaa, way burburinaysaa. Intaasay ka rabaan. Marka dadkan Soomaalida ah waa dad guryahoodii ku noolaan waaye, waa dad waddankoodii soo gubay oo waddankoodii ku noolaan waaye. All waa mentally sick. Informationka hataa ay keenan is not a reliable information. Information lagu qanci karo ma ah. Soomaalidu ninka waxaad arkaysaa naagtiisaa dacweynaysa, naagta ninkiisuu dacweynaya, ninku naagtiisuu dacweynaya, carruurta waalidkood bay dacweynayaan. Dhaqanka noocaas adduunka kama yaalo. Nin iyo naag isdacweynaya adduunka weli lama arag. Carruur waalidku dacweynaysa adduunka lama arag. Jaajuusnimada iyagoo yaryaray ku dhalanayaan. Marka waxaa idiin sheegayaa, Soomaaliyahay, adinkoo dhan baa wada jaajuus ah. Qof aan jaajuus ahayn male. Ani jaajuusiintan meeshan ku fashilaa. Marka waxaad yeelaysaan, ninkan hadduu wax idinka sheegayna, waxa uu sheegay waa waxa aad sheegtaan unbuu sheegay oo dhab ah. Soomaalida kulli waa jaajuus. Intaa kumuu daran, anaa idin leh, Soomaalida waa wada jaajuus. Niman baa intay u tageen oy dowladda u tageen waxay dhaheen: Albarakaad waa argagixiso, al al wixii ka bilaabada waa argagixiso, al waxaad ku aragtid waa argagixiso, Albarakaad waa argagixiso. Markaasaa hadda Hormuud a laga dhigay iyo Dahabshiila laga dhigay, alti a laga jaray. Marka dadkan dadka dacweynaya ee dadka ku dacweynaya dowladaha iyaga le waaye. Iyagaa muslimnimada isku dacweeye, iyagaa masaajidada dacweeye, iyagaa qof iska daacada dacweeye. Meeqa qof oo Soomaali ah, can you imagine, meeqa qof oo Soomaali ah si khaldan intii loo dacweeye la dilay oo ilaa hadda la la'yahay? Lama xisaabi karo. Kenya intay cuntaa hal dhowr milyan ah. Kenyada inta qof ay cuntaa dhowr milyan ah. Soomaali badan baa si khaldan lagu dilay. Soomaali badan baa Soomaali kale ciil ay u qabaan bay jaajuuseen. Marka dowladaha waxaan u sheegaynaa, Soomaalida waa wada jaajuusayaal beenaalayaal ah. Wrong information ay keenaan, unreliable information bay keenaan. Waa inay informationku idin keenaan aad review ku samaysaan. Runtaa idin sheegay, before you act, you have to review the case. Waxa informationka ay keeneen waa inaad baartaan, sidii aad u qabateen kii Taakay ahaa oo kale. Taakay wadaaduu tarxiilay, isagana markii dambe intii laga daba tagaa la qabto, la xiro, la tarxiilay. Marka meeshaan tuugadu Waa wada tuug ummaddan aad arkaysa.